Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal ama dhegeystayaalba, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Israaca Soomaaliga oo maalin walo Axad, maalin walo Khamiisaba oo kala ka barateen aa ka daawataan shaanshadeenan Kalsan TV. Marka ugu horeysa waxaan jeclaan lahaa daawadayaasheeda ee daawadanaya iyo dadka inta dhegeysanaysa in haddii salaadi idin joogtaa salaadiina soo tukataan oo aynu isxasuusino oo aanay idin dhaafin barnaamijkeena salaada sidii caadada ahayd. Dadka kolley caawa YouTube-ka kala kulmi doontaan ama marka lagu soo celiyo 11-ka habeenimo, insha Allahu tacaala, ee saacadda wadankan Ingiriiska. Bismillah, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaynu kusoo jirnay isbarbardhigiddii. Waxaanu maantana soo xulnay 31 qof baa isku raacay sida warqadan inooga muuqata. Markii aanu dadka weydiinay heestan, waa heestii ugu waxaanu haynay habeenkii dhaweyto 82 qof mise 81 qof ayaa iyagu si gaara doonayay in loo eego bal heesaha. Waxaynu ku jirnaa weygii saddexaad ee xulashada dadweynaha aynu bixinayno oo ay dadku soo xulanayaan bal qof waliba dee markaa kolba heestii foodka markaa intaanu hayno ugu badanun, iyadoo heestani ay tahay hees fanaan iyo fanaanad qaadayaan, laakiin kolley adigu loo magaranaysa ay sameeyey afar beyt weeyaan. Afartaa beytna labana uu wiilku qaadaya, labana gabadhu qaadayso. Intaynaan heesta u gelin, waxaana la weydiiyey markaa bal inaanu hadda sifaha laba siyood u eegno heesta. Labada siyood waxaa la yidhi mar waxaad eegtaa bal hadda humaagyada beyjajka, anigu waxaan u aqaanaa qalcad, humaagyada qalcaduhu ay bal hadda inay isdaba jebinayaan oo ay yihiin qaar sidii heesihii hore israacaya. Ta labaad heesta iyo midhaheeda. Taasi waa qodobka koowaad, ba iyo ta'diisa. Ta labaadna waxaa la yidhi bal anshaxa heesta oo anshaxii akhlaaqaadkii markaa loo magaratay, anshaxii heestu ay ka hadlaysay, anshaxii dhaqanka ee heestu ka hadlaysay. Labadaa wax eeg ba ayaa markaa dadku soo codsadeen. Run ahaantiina waxaanu heesaha usoo xulaynaa waxa weeyaan tii khuseynaysa barnaamijka iyo israaca Soomaaliga iyo wuxuu ka hadlo. Markaad eegto labada qodobba oo ah midi dhacdadii iyo dhismihii iyo dheelitirka heesta la yidhi eega, midna la yidhi anshaxeeda eega, waa labadii aynu weligeenba ka wada hadlaynay ama aynu halkan isu soo fadhinay. Sideedaba marka laba heestu nooc kasta humaa kasta ha qaadatee ay tahay afar qalcadood oo laba iyo laba talantaaliya, waa in beydka koowaad kolba qofkii bilaabaya, wiil ha noqdo ama gabarh ha noqdo, kii bilaabaya waa in beydkiisaa koowaad qormooyinkiisu isdaba socdaan oo macnuhu israsaynayo. Kabacdi beydka labaad, beydka koowaad ee gabadhu isna uu markaa ama raacayo ama ka hor imanayo oo isna ay macnihiisu israsaynayaan. Labadii beydee koowaad marka wiilka iyo gabadhu markay halkaa ka yimaadaan, beydka labaadee markaa haddaba halkaa markay marayso qofka ku horeeya kolba waa inuu beydkii inanku hadduu for example ka horeeyey, beydkii inankee koowaad waa inuu beydkani jawaabu yahay, macnihiisina sii raacaya. Teeda labaadna waa inuu beydkan gabadha ee koowaad raacaya. Beydka ugu dambeeya markaa gabadhu qaadaysa haddii wiilku ka horreeyey, waa inay beydkeedii laba, beydkeedii koowaad ee ka horreeyey uu beydkani raacaya. Taa macnaheeduna uu yahay ilaa keedii koowaad baa beydkii koowaad jawaabtiisii ahaaye, waa inay beydkii labaad ee inanku qaadayana macnihiisii uu raacaya. Horta waa inay bahashu sidaa isu fuushaan, maaha iska sameeyo. Waa inay afarta beyd isu jawaabayaan. Kolba inta qorme uu yahay beyd walibana waa inay qormo waliba qormo u jawaabaysaa, qormana qormo talentaali la tahay, qormana qormo la barbar dhacayso. Waa samaynta ugu adag, walow aanay dhaqankeennii waxaan ahaan jirno dee wiilkiiyo gabadhu halkaasun ay heesta isaga jawaabi jireen ciyaarteennii, oo laga yaabo marka ay farabataan ee dhowr gabdhood iyo dhowr nin noqdaan la isu jawaabayo. Taasay la mid noqonaysaa laba gabdhood oo dhinac ka hadlaya, laba inanoo dhinac ka hadlaya oo midba mid daba jebinayso. Waa qaybaha ugu adag ee maanse laga sameeyo. Haddaba bal nin isagu markii ugu horeysay markatuu yar ama crown yar ku soo bartay oo automatic ahaa Oo uu gaadhiguba beraad leeyahay haddii uu fuulo taranta une istiid bahalkan aynu dhareerqalaha odhan jirnay ama istiidka, gaari istiidaya ama 40 feet tareela ah hadduu fuulo, dee ma socodsiin karayo mana wadi karayo. Oo xitaa halka uu ka laabayay kani waa inaad sidaa u soo laabtaa. Markaa garan maayo, dee bad buu la jiidayaa, daare iyo dad buu wuu duminayaa. Dhalinyaradan dambe badankooda oo beydkii kale ahaa la wareersan, hadday yidhahdaan afar baanu samaynaynaa, isu talantaaliyo isu jawaabaya, way adkaanaysaa. Heestani waxay runtii tahay heesaha sabankan la qaado, sabankan dambe la qaado, heesaha ugu cudoon sida marka loo eego humaagu, laakiin waa hees anshixiina ka yara tagtay runtii, kama hadlaysabana dhaqan xumo aanay isna haysanin. Bal tusaale ayaynu soo qaadanaynaa sida qalcadiba qalcad iyo qormaba qormo isugu keen dhiibayso. Heestihii ugu cudoonaa ee hore ku caadiya, mid fudud oo iyadu beydadkeedu gaaban yihiin iyo mid kale. Heesaha waxa fiican inay had iyo jeer ama qormoole noqoto ama shubnaato. Waxaanu idiin soo qabanay hees shuban oo talantaaliya iyo hees baanu soo qaadanay kale oo iyaduna qormoolaya laakiin talantaaliya. Dalsankii wiriiriye xilliguu ku di'i jiray, dambarsamuhu ku onkaday, darantuna ogbaa tahay oo ramadku dayr dhalay, dayrcadkiisii loo dhigay nirgaha meel duleedka. Subxaanaka yaa cadiim. Damalada harkoodana digriyeyso culummadu, hee hablooda hablamoodiyo hoobaarud, doobkiiyo barbaartuna ilaa waagu daalaco sacabka aanay daynayn. Daymada sideedii marka aan ku daawado qalbigaygu diirsada, dadna adoo ugu qurux badan deegaanta roobkiiyo adaa doogna ka udgoon, dumarna waa adoo quro, dooqna waa kan ugu jira, duntuna iigu kaa xidhan. Xasan Caji Cabdilaahi Xasan Gene baa heestan lahaa, Ilaahay raalli ha ka ahaado, waana salaamayaa. Waa heesaha ugu cudeyn ee Soomaalida lagu qaado markaad eegto ay la mid noqonayso heestii cashadu Ilaahay cirka taagay dublii ciidana ka dhigay gogol, oo waxaanu taa u soo qaadan weynay. Taasi waa hees aad u culus oo aan runtii kuwan yar, taniba waa mid aada u culus, laakiin bal dadka inaynu tan, maadaama ay tani dareen jacayl ka sheekeynayso, heestan aanu soo wadnaana ay dareen jacayl kama sheekeynaysa, dee nin xumadooday iyo gabadh xumadootay ay ka sheekeynayso. Allah inoo sahlay. Subxaanaka ya cadiim. Gabadhii waxay iyadu markaa ku soo gashay, ilaa waa laba qof oo isdoonaye sida heestu ka muuqatee. Dooliya afmeeroo roobaan dabayl iyo duufaan waxqaadiye dimidaabayaluga arag mowluhu ugu deeqay. Dhulka meesha didibta ah daadkii ku soo jabay, dambaskii ku kala tegay iyo digadii xoolaha oo madarku dayr dhalay. Inankuna muxuu yihi? Oo ramadku dayr dhalay, oo madarku dayr dhalay. Madarkuna waa roobkii, ramadkuna waa dee geeli. Hoobaan da'aysiiyo malab yari kada, wuxuu yihi oo ramadku dayr, madarku dayr dhalay, hoobaan da'aysiiyo malab yari kada, hoobaan da'aysiiyo malab yari ka daatoo dusha midha ku leeyihiin. Subxaanaka yaa cadiim. Daymada sideedii marka aan ku daawado indhahay daraandara, dadna ada ugu qurux badan, waagoo dilaaciya dabna adaa ka muuq dheer, ragna doorkii baa tahay, dooqna waa kan igu jira, duntuna igu kaa xidhan. Markaan imika labadaa bayd kaliya soo qaadana, labadii kale soo qaadan mayno. Bal horta aynu isfahansiino isasaarka labadan bayd. Beydka haddii aynu dib ugu yaro noqono, raalli ahaada, wuxuu inanku ka labaad odhanayaa: xidigtii dagaariya dayixiyo cadceedoo darisoo gantaalaha dacalada ka baxaya diilimo iska horyimi, daaheen dhammaanoo cirka meel ka wada degay oo dabya nuuriyo midabkooda dahabka ah. Subxaanaka yaa cadiim. Daaweystay maalmoodan wadaag shucaacu leh, isaga liiroo daayo dusha cad iskaga maray, halkaasuu marinayaa. Heestu waa inay dhaqanka taabataa, horta meelun ka taabataa dhaqan, ama geel gal, ama deegaan gal, ama mahmah gal, ama halxidhaalo gal, ama halkudheg gal. Waa inaad mar haddii aad wax suuraynayso oo aad ekeeye samaynayso, waa inaad heesta dhaqankii ekeeyaha u samaysaa. Haddaad gabadh ammaanayso, waa inaad wixii dhaqanku ahaa ee lagu ammaani jiray ku ammaanta, ilaa waxaanad wadaa waa dhaqan, waa maanse ah. Iska soo gudbi uun ma qurux badna. Inanta markaad ammaanayso waa inaad waxaan fake ahayn oo iyana ay tahay aad ku ammaanaysaa, ama aad ekeeye kale wax u ekaysiinaysaa inanta, wax kaloo qurux badan.
Wiriiro dalsankii wiriiriyo xilliguu ku di'i jiray dambarsamuhu ku onkoday. Waa meel aada u qurux badan. Markii uu dambarsamuhu bisha deyrta la yidhahdo ku onkaday ee uu ku da'ay bay darantiina ugbaad noqotay. Darantii xooluhu cunayeenna markaasi ugbaadkii iyo darantiina kaale arag soo baxday. Ila waa meel barwaaqo ah. Deegaan iyo dhaqan wuxuu ku tusayaa waxaynu u lahaan jirnay. Ku odhan maayo diyaaraddii supersoniga ahayd iyo miig baa sidaa u kacay iyo laydh baa sidan yidhi iyo wax maan mayda kuma siinaya. Dabeecadii buu doonayaa aad garanaysay quruxdeeda inuu inantan soo geliyo, quruxdeedii uu ku ekaysiiyo sida kaasi u qurux badan yahay ee dadka noocaas ugu qurux badan tahay. Oo madarku dayr dhalay, ramadku dayr dhalay, waa geelii baa dhalay. Markaa dayr buu dhalay dee barwaaqadaa dambarsamihii markuu onkoday. Had iyo jeer waa taynu nidhi roobabka waxaa sanayga soo qaato, waa nin aad u kala yaqaano roobabkii deegaanka. Mar hadduu dambarsamo lagu yidhahdo dayrtuu da'aa, dayrta marka ku do-ona doogga aada u soo baxo oo dabeedna waa markii xoolaha iyo dumarka iyo ku naaxaan dayra dhaafku. Markaa mar haddaad dambarsamo maqasho waa inay dayri meesha timaadaa. Dayr haddaad maqasho waa inuu dambarsama yimaadaa. Waa roobabka ugu cudan, waa bishaasna dambarsamaaba la yidhahdaa, waa bisha ugu roob badan moogtay dayrta. Dambarsamuhu ku onkaday, darantuna ogbaa tahay oon ramadku dayr dhalay. Ramadkii mar haddii uu dayr dhalay, roobkiina uu sidaa u da'ay, maxaa xigaya? Waa inuu kusiisiyaa astaan kale oo quruxdii deegaankiiya. Neercadkiisii dayrcadkiisii loo dhigay nirgaa meel duleedka ah. Nirgihiiba dee lama fogeynayo, meel dheerba la dhigi maayo. Waa tuu hore u yidhi halkaa Xasan Ganay, waa tuu u yidhi awrna dabarka lagu xidhin meel dheerna laga dayin. Bal sida isu imanayaan eeg. Dayrcadkiisi loo dhigay duleedkaba dee kama fogaanay. Damalada harkoodana digriyaysa culimada, oo culimada xitaa ma tagayaan. Damalada harkoodii baaba digriyayaan culimadii, dikrigii iyo ducadii iyo allabarigii iyo xisaabtii iyo ilaah kacabsigii bay gelayaan. Subxaanaka ya cadiim dee. Oo nimcadan Ilaahay siiyey ku shukriniqeedii bay dee Ilaahay u shukri naqayaan. Xoolihiina fogaan maayaan dee cid markuu geeljiruhu aada u nasto al uu habeenkii ciyaarta ilay xoolihii fogaan maayaanoo halkan ay daaqayaane. Hablo dahablamoodiyo ila ingaga haddaanay gabariboodaynin bu Hadraaweli ila ingaga ciyaareed waxma dhaanto geriyaad ciyaarta iyo de haddii aan ila waa wax Ilaahay isugu talagalay, haddii aanay iyaguna maaragtay dee geriyaadkaa waxma dhaanto. Halkan wuxuu hablo dahablamoodiyo doobkiiyo barbaartii. Subxaanaka ya cadiim. Ilaaga waagu daalaco shacabka aanay daynaynin halkaa dhaantadii iyo batarkii iyo saylicigii iyo laga qaada magaranaysa qola kabeebaydii ciyaarayso oo shirabkii la ciyaarayo. De waa badayin ciyaaraha Soomaalida laga ciyaaraya, nin walba ciyaartaada un gasho xilligii dee laba meel walba xilligaasuma laga ciyaaraa mawti. Quruxda noocaasa haddaba buu ku yidhi deegaanka halkaas waxa uu keenaa ekeeyuu keenayaa. Qormada afraad buu ekeeye ku keenaya. Labadan qormee horeba waxay ahaayeen, saddexda qormee horeba waxay ahaayeen wuxuu u ekeysiinaya inanta, wixii u ekeysiinayay xilligu ugu quruxda badnaa. Baleeg hadda sida u imanayso bisha dayra, geeli halkaa dhalay, halkaa lagu ciyaaray, halkan culimadii lagu akhriyayo, fawaaxishna kuma jiro. Waa dhaqankeeniiba dee, waa wixii lasoo arkay unbuu qaabeeyey. Qaabeyntii uu qaabeeyey buu doonaya inuu inantii u ekeeyo. Uu qaabeeyey ekeeye gabadhii ayuu isku xidhayaa. Waa dhafandhaafka. Maxaa halkaa haddaba ku badan? Waxa ku badan xilliguu ku bal hadda waxaan doonaya eegno ku di'i jiray dambarsamuhu ku onkaday, darantuna ogbaa tahay oo ramad ku dayr dhalay, dayrcadkiisii loo dhigay nirgaa meel duleed ka ah, damalada hadhkoodana dikriyeysa culimmadu hablo dahab la moodiyo, doobkiiyo barbaartuna ilaa waagu daalaco sacab ka aanay daynayn. Halkaa markuu marayo ee uu falkaaba aguuga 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 samasabdheeyaal ma jiro, waa falkaaba wada aguuga oo heestu qormo qormay u xidhmaysaa, qormo qormay u xidhmaysaa, qormo qormay u xidhmaysaa, oo qormo walba uu falkaab aguugi falka soo aguuginayo. Nirgaha dambe wuxuu ugu sii faadhumaysanayaa in lagu qaabeeyo inuu ekeeyo haddaba aguugiyo ekeeye aguuga ahay haddaba gabadha u ekeynaya waa maxay? Daymada sidoodii marka aan ku daawado, marka halkaa shaqal baa ku jira, aan ku daawado, adiga ku daawado. Bal haddaba fiirsa hadda, ku daawado waa adiga ku daawado. Hee, qalbigay doogsada moodna, qalbigaygu waa falgargaar. Markan falkaabkii waa kudii gacdanaa timiyo falgargaar, qalbigaygu doogsada. Doogsashadaasaa waxaas oo dhami u soo socdeen.
Doogsashadiina meel bay sibraha dambe u sii faarimaynaysaa oo ay sii ekaysiinaysaa. Maxay doogsashadaasuna sii ekaysiinaysaa? Dadnaada ugu qurux badan muu odhan sidanaa tahay iyo sababa iga bafliyo nuur iyo hilaac iyo halalac iyo waxbaa tahay, midna muu odhan. Dadna adaa ugu qurux badan. Sideebuu haddaba ekeeyaha dambe waa maxay? Deegaanta roobka iyo adaa doogna ka udgoon. Ilay gabadhii qurux waa kan quruxda awgeed soo ekeysiiyey, sharaftii muu odhanin cadar baad u eg tahay. Ee wixii uu soo ekeysiiyey udgoonkiisiibuu gabadhii haddana ku tilmaamay. Bal hadda eeg, subxaanaka ya cadiim. Doogii iyo dhirtii iyo barwaaqadii udgoonkoodiibuu gabadhiina yidhi waad udgoonta, waa intii ka hadhayuu ku daray. Gabadha wuxuu yidhi deegaankaa quruxda badan aad u egtahay, markuu roobku deyrta dhalo, deyrta da'o, ramadkuna deyrta dhalo, aan meel kale la tegin, bulshaduba ay nimcatu fushuuq, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ay ku jirto, ilaahay nimcadiisii ay ku xamdiyayaan. Barwaaqadaasaad u eg tahay, sidoodana waad u udgoon tahay. Udgoon kale muu keeninoo cambar iyo cadar iyo waxaan lamuu odhan, isla taa udgoonkoodiina waad udgoon tahay. Deegaanta roobka iyo adaa doogna ka udgoon. Oo dambarsamihii iyo darantii doogii udgoonkii ay iska dhaleen, doogii ay dhaleen iyo udgoonkii ay iska dhaleen buu labadiiba gabadhii ku tilmaamay. Meel kaleba kamuu doonin dee. Halkaa markaynu marayno waxay tusaale yar qolooyinka dambe ku soo samaynaa businesska marka la furanayo had iyo jeer wuxuu mar hadday noqdaan ay importerba kaa galaan, waxaa debad ka soo iibsanaysa hadday kaa galaan businesskaasi waddanka waa ku qaali. Iminka ninka takeaway furanaya kalluunkii iyo hilibkii iyo sareenkii dhulka ka beertay iyo wixiiba waxaa laga helayaa dee waddankeeni baa laga helayaa. Marka waxaa laga yaabaa ninka isagu hudheel furanayaa inaanu bariiskii iyo baastadii hadduu beeranayo ama takeawaygaasi oo khudradii dhulkii ay uga baxayso inaan wixiisuba aan ahayn wax debad laga keenayo, dabeedna way ka jabnaanaysaa. Waxanuun baanu isku duduwaya oo la cunaya. Haddii kale waxaan halka ka bixin waa inuu soo qaata, dabeedna cashuur iyo tax iyo transport baa raacaya, expenses kaasoo dhan baa raacaya, dabeedna hadhowto ma garanaysaa net profitkii dee wuu kordhaya, ila expenses baa ku baxaya. Hadday factory tahayna factory overheadskii baa ku baxaya. Oo marka wax la xisaabinayo, marka warshad la xisaabinayo, dee xafiiska leyrkeeda iyo leyrka warshadda, leyrka warshadu beeca aad iibsanaysaa baa la gelinaya, laakiin leyrka warshadda salarygaa la gelinaya. Marka adigu dee ay qaybahaasi dhalinyaradan dambena ku fahmayaan moogti, wixiisii uunbuu isagu kolba u kala qaaday uu u kala ekaysiinaya. Haddaba markuu yidhi adaa sidaa ugu qurux badan deegaantaa, waxaana waad u egtay, quruxdaana waad u egtay buu yidhi, dumarna waa adoo qura. Muu odhan dee keligaabaa nool ilaa maahe, anigu waxaan jecelahay waa adiga dumaroo qura. Dookhna waa kan igu jira, duntuna igu kaa xidhan. Subxaanaka yaa cadiim. Wax meel dheer laga doonay ma jirto. Raalli hada, kuleelkii baa noo bilaabmay maanta, 25 digrii, 24 digrii bay London maraysaa. Aniguna waxaan iska ahay Mr Dhididaaye. Marka haddii foolxumadii dhididku iskalaan waxaan ku hadlayo on dhegeysta, waa alright. Inantiina markaa waa inay ilaa waa sheeko arrin jacayle, waa inay deegaantii iyana gashaa oo qaybtii ragga, tani waa tii dumarka ayuu ku ammaanay. Ninkani waxa weeyaan keliya Xasan Gani la yidhaahdaa, ilaahay raalliha ka hadee, abwaanku waxa uu doonaya eeg hadda mar gabadh buu iska dhigay, ereyadii gabadha iyo ammaantii gabadhu ninka ammaanaysay buu halkaa ka keenaya, marna tii ragguu samaynaya, marna labadoodii buu isu miisaamaya. Bal hadda u fiirso inta shaqa la qabanayo, maaha in qalin warqad qaato imika unu tiraahdo sanbabay bafle yaa dooliya afmeeroo roobaan dabayl iyo duufaan waxqaadiyo dibindaabya loo arag mawli ugu deeqay. Iyana roobkii bay gashay. Dooliya afmeer waa meel dhulka hawdka ka mid ah oo aad u qurux badan oo deegaan wanaagsan. Dooliya afmeeroo roobaan dabayl iyo duufaan waxqaadiyo dibindaabya lagu arag mawluhu ugu deeqay. Bal meeshaasoo roobaan dabayl iyo duufaan eeg, way ducaysay. Waa roob nimcatu fushuuqa. Dhulka meesha didibta ah, meesha adag ee had iyo jeer reeruhu dee ay kijada iyo ka dhigtaanoo dee halkaasoo waa dhul yaroo saroon dee dhushahayn oo yaro adag, dhulkaa meesha didibta ah bal ka waran daadka kuba soo jabay. Yacni dee nimcatu fushuuq, nimcada ee ber meeshaa ku shubayba dhulkii meesha didibtahaabuu intuu ku soo baxay buu dambaskii iyo digadii xoolahaba ku kala tegey. Hoobaarud waa nimcatu fushuuq. Markaa bal sawiro meel deegaan oo roobka ku da'ay oo dambaskii iyo biyo yaroo saafiyo shil xareedi ay ku kala tageen oo ay dahday, yacni nimcatu fushuuqdaa. Bal hadda subxaanaka yaa cadiim.
Fatabaaraka Allahu axsan alkhaaliqiin. Yacni waa qurux dee aada u wanaagsan, ma ogtay? Dhulka meesha dibta daadkii kusoo jabay, dambaskii ku katay digada xoolaha oo madarku dayr dhalay. Bal roobkiiba haddaba dayr, madarkiiba dayrtii dhalay. Hoobaan da'ayso halkii hore maxay ahayd? Oo ramadku dayr dhalay bay ahayd. Eegada dayrcadkiisii loo dhigay halkana muxuu oo ramadku dayr dhalay, hoobaan da'aysiyo ila kan kaana waxa weeyaan ramadkiibaa dayrtii dhalay, markaa nirgiibaa loo dhigay dayrcadkiisii meel duleedka ah. Halkana roobkiibaa deyr da'ayoo dhirtii wixii ka soo baxay. Bal haddaba fiirso sida keliya farshaxanimada u kala duwaayo. Marna geeliibaa dayr dhalay oo dabeedna nirgihiibaa dayrcadkiisii loo dhigaya duleedka, halkaana lagu cabaya, halkaana lagu ciyaaraya, halkaana lagu ducaynaya. Tan kalena wuxuu yidhi madarku dee hoobaan da'aysi, hoobaantaa da'aysa ee dhirta ka da'aysa. Bal hadda farshaxanimaduu sameeyey, hoobaan da'ayso malab yari ka daatay. Halku Cali Jaamacaabina lahaa haddii aanan dhabi qaadhay afka kugu dhamayno walba intaan dhuuxa kugu aroosho xinjiiriyo dhagoodiyo ha dhereer kaa tifiqlayn. Yacni balkana muxuu yidhi Xasan Geniine? Muxuu yidhi? Malab yaroo da'ayo dusha midho ku leeyihiin, malabkii yaraaye da'ayo dusha midho ku leeyihiin. Halkaa markaad marayso daymada sidoodii marka aan ku daawado indhahay daraan daraa, sida waxaasi u qurux badan yihiin baan anna inayo markaan ku daawado indhuhii daraan daraa. Subxaanaka yaa cadiim. Haye, dadna adoo ugu qurux badan bay tiri, dumarna waa adoo quraysna. Waxay tiri dadna adoo ugu qurux badan. Haye, waagoo dilaacay quruxda noocaasa, waageedu markuu dilaacay dabna adaa yacni qurux iyo haybad iyo raganimo iyo sharaf ka muuq dheer. Dabna yacni dabkaa halka laga arkayo raganimadaadi iyo haybadaadi iyo kartidaadi. De waa aniga una imika meel baadiya istaago kale de laftaygu saas uma ekaanaya, waxba ha qoslina. Dadna ha adaa ka muuq dheer, ragna doorkiibaa tahay. Waa kaa halkaa waa inay raganimadii soo gashaa, ragna waa inaanay la simin. Ila isba waa ka yidhi dumarna waa adoo qura, iyana waxay tiri ragba doorkiibaa tahay. Hadda nin baa wada samaynaya labada afkaarood, marna gabadh iska dhigaya, marna iska dhigaya. Ragna doorkiibaa tahay, dookhna waa kan jiro, duntuna ayagu kaa xidhan. Waxa sidaa markay haddaba qalcadiba qalcad, qormaba qormo ay isu bedelaysay, waxaagii dhaqankaagii yihiin ayaa la galaa. Waxa weeyaan, bal waxaynu gelaynaa hees kaloo kooban. Sida canabka beeraha ama kayn caleenliyo dhul cagaarku siman yahay, caadiyo gar loo gubay, cusubkii ku yaalloo ku gaartay soo cidi daaqin baatee cawo waxaa leh ama ciil bixi lahaa calafnimu ku siiyo cunto kula wadaagood gogol kula caweysa. Subxaanaka ya cadiim. Gabadhii waxay leedahay cirka oo daruuriya casar hogol daruurtiya cadceed subax lamoodiyo. Kii horena wuxuu yihi dabna adaa ka muuqdheer. Baleeg hadda sida isugu imanayaan. Cadceed subax lamoodiyadu waxaad iila cayn tahay dayaxoo caweyskii carigoo mugdi ahaa dhulka wada cadeeye. Cawo waxaa leh cadraddii. Cadradi waa gabadha ama inanta dee maaragtay ay yar. Cadrad waa markay de markaa reeriga tahay. Cadradiina sida bila calif kugu aroosay, caruurku cambaartay, batarku loo cayaarta. Cududihii ku yaaliyo cabaaryihii iyo laafyaha, caadilkii ku uumaa inan yahay tin iyo cidhib, cadka kuu dhameeyo cillad kaa ilaashiye. Cawo waxaa leh ama ciilbixi lahaa calafnimu ku siiyo cunto kula wadaagood gogol kula caweysa. Iyana waxay tihi adba wiil codkarahoo cilmiyo aqoon la caaqil taliya abaatee, midaan caawa kula simo ifka cagaha soo dhigay cidi sheegi maysee adigay cajabiye. Cawo waxaa leh cadradii nasiib le calafkuu aroostay, caruurkuu xambaartay, batar kula ciyaarta. Haddaynu heestan in yar ablaablaabino iyadana, marka ugu horeysaa deegaantiibu inantii ku ekaysiinaya. Muxuu haddaba inanta u ekaysiinaya? Quruxda uu doonayo inuu inanta yidhaahdo taasaad u eg tahay oo u ekaysiiyaa waa maxay? Sida canabka beeraha ka baxa ama kayn caleenliyo dhul cagaarku siman yahay, waa meel barwaaqo ah oo nimcatu fushuuq ilaa canabkii baxay. Allahayaay, halkeebaa waxaasoo dhan laga helayaa? Haddaba caradii uu markaa yaqaanay carsanka ahayd, doolii afmay tii hore ahayd, soo maaha? Caadiya gar loo gubay oo toddobadii harood ee ku yaallay hawdka oo waxaasoo nimci. Bal yacni markaad caado iyo gar loo gubay qac ay intanina qac waad sawiranaysaa markaad deegaankii taqaano. Cusubkii ku yaallo caku gaardayso cidi daaqin baa tahay.
Caadiya gar loo gubay cusubadii ku yaalay oo kaale arag sidaa ay dee cawsha u gaardiyeyso oon cidi taaqin baa tahay. Quruxdaas ayay quruxdaadu la mid tahay, u ekeeye. Intaa markuu yidhi buu wuxuu doonayaa dareenkiisii. Haddaba waxaa lagu ekeysiyey gabadha. Cawo waxaa lama ciil bixi lahaa, calafnimo ku siiyo, cunto kula wadaago. Waa romantigii dee, cunto kula wadaago. Soomaalidu romantic ma tahay bay odhan jireen oo ereygan romantic la yidhahdo markaynu yar eegno, bal hadda qofuu calaf ku siiyey oo saygaagiya ood habeen guriga hortiisii intaad darintii yareed soo dhigataan waxooga yaroo hadhima ah, Allahu akbar, aa isa siinaysaan oo halkaa maaragtay ka wada wadaagaysaan, halkaana ka sheekaysanaysaan. Subxaanaka ya cadiim, wax ka qurux badani ma jiraan. Maaha dee intaa israacdaan oo aad Allahu akbar layla hudheelaan noo casho teganaayo, iyo walow aad wadaadaadaba hudheel yara geyn karayso ka soo cashayn karaysa, haddana dee maynaan lahaan jirin, halkaasay ku qurux badnaa jirtay oo dee heesahani ay lahaayeen. Subxaanaka ya cadiim. Inantii markay sidaa tidhi cirkii bay gelaysaa. Waxay tidhi cirka oo daruurliyo casar hogol daroortiyo, cirka oo daruurliyo casar hogol daruurtiyo cadceed subax lamoodiyo. Waxaad iila cayn tahay dayaxoo caweyskii cirku carrigoo mugdi hadhulkii wada iftiishay, nuurka iyo haybadda iyo khalqadda raganimo ayuu ku ammaantay. Ee waxaa nasiib leh, waxaa cawo waxaa le cadradii nasiib leh, waa inantii nasiib leh calaf uu kugu aroosa adiga. Waa lays ammaanaya, caruurna kuu xambaarta, bartarna kula ciyaarta, isna waxbuu la cunay iyana way la ciyaarta. Waa qaababka dumarka iyo raggu ay ku kala duwan yihiin. Beydka labaad dee halkii ka miisi maayo, haddana sida geed caleen lown odhan maayo. Markan iyadii buu ammaanay, markan waxay u ekayd buu ammaanay. Eeg waxaasaad u egtay buu yidhi, imikana iyadu siday ahayd buu eego. Wuxuu yidhi cududihii ku yaalay cabaariyaha laafiyaha caadilkii kuuma inan yahay tin iyo cidhib cadka kuu dhameeyo cidladkaa ilaashay. Mar wuxuu yidhi saasaad u egtay, kamuu tegin. Waa qaabka kale wax loo sameeyo. Markii hore waxay u ekayd iyo iyadii buu imika sameeyey. Iyadu waxay u ekayd quruxdii deegaanka u ekayd iyo inay deesi digadaba ka sii dhigtayba deegaankii. Iyana waxay tidhi markii hore waa tii tidhi dee dayax iyo nuur iyo khatar baa tahay, Cabdigoodo booda ayaa tahay, waa tii tidhi markii hore. Imikana maxay tidhi? Adba wiil codkarahoo cilmi iyo eg wuxuu ahaabay sheegaysaa iyana markan. Cilmi iyo aqoon loo caaqil taliya baa tahay. Caaqilku maha kan imika dee hoo baarudka, waa caaqiladii hore sharafta lahaa ee ay taqaaneen markii dee heestan ay soo baxday. Adna wiil codkarahoo cilmi iyo aqoon loo caaqil taliya baa tee, midaan caawa kula simo ifka cagaha soo dhiga cidi sheegi maysee, adiga i cajabiyey. Qaababka noocaasa bay ahaayeen heesuhu waxa marka lamaano la samaynayo. Allah yaay subxaanaka yaa cadiim. Haddaba hoo baaruud ba hal geesa Riyaad lahoo bilaa anshaxa baynu halkan maanta ku haynaa. Ogow qaali baa tahay aada u qiimo badanoo u qalmaysa caashaqa, qalbigaa ku raaco waan ku qadariyaa, naftaa kuu qushuucday adna tayda qiimee. Bal qiyaasoo inan yahay quun iyar inaan sakaarkiyo heedee shafka kugu qabto deekadaa ha ku qaban. Maxaad ugu qabanaysaa? Xididadu qaboobaan oo maxaa xididada kaarinaya? Xididada qaboobaan buu ku leeyahay. Waa xidido marka horeba halaag iyo dhamac naf aan baxaynin bay ahayd, dee meelay ka baxda la'ayd. Qof ay arami haysiyo qufac iyo jacaylkuubay inanti tidhi ma qarsoomi karaan qulqul waaxyahayga. Qulqul, bal hadda adigu ereyga qulqul la yidhahdo waa ku soco jidhkayga, ma kii hoostaa ma kii dushaa? Qulqul ma sida dhiigguu qulqulmaa, ma kii dusha lagu qulqulayeyba? Bal adigu akhlaaqaadka halkaa ku jiro eeg, sida roobka igu qubo. Maxay sida roobka bilaa sida roobka daa waar ilmaade rayaal baleega hadda inaadeer sida roobka igu qubo, naftaad qiiro gelisay gacantaada igu qabo, dee kadaa ha ku qaban xaggee ha bal qiyaasoo inan yahay inan yaho qun yar inaan dhabtayda iyo laabta kugu qabto. Iyana masay ku leedahay dhabtayda iyo laabta, dee maxaad dhabta iyo laabta ugu qabanaysaa? Inan baa tahay, xishoo dee. Ninka heestan sameeyey baleeg hadday xididadu qaboobaan, dee miyaanay iyadiyo arbacuunan ahayn? Arbacuunan, bismi illaahi raxmaan raxiim, salaamaad. Waa waalidii casaankii way ka tagto, waali arbacuunan weeyaan tani. Waayahay beydka kale bal halkuu haddaba aynu soo eryadan horta marka hore idiin sheegi doonaaye. Qorax soo iftiintiyo qaaradaha adduunyada qudhii aan ka doortay, anigoon xanuun qabin qaybaha jirkayga, waa qayb wal oo jirkayga intaan kuu qarwaayo, indhihii iyo dhegihii iyo sankii iyo farihii iyo lugihii iyo garhkii iyo timihii, qayb waloo jirkiisa ka mid miyay qarweysaa mise naftuun baa qarowda? Allah yaay, miyaanay arbacuunayn? Marka hayla yaabinaya.
Ha adi kuu qarqaraysa, maxaa yaa qarqara? Bal inaad u fiirsa hadda. Haye, bal qiyaasoo inan yahay qun yar inaan sakaarkiyo laabta kugu qabto xididadu qaboobaan. Allah yaay, laba guur qorsheeya, laba guur qorsheeyaa, laba guur qorsheeyaa, guri wada yagleelo qabatimo kalgacalkee. Laba guur qorsheeye ha kaasoo qabatimo oo kalgacalkii. Markay guur qorsheeyaan bay qabatimeen kalgacalkii, mise markay guurka galaan garan maayo. Qasnad kuu qufuulanoo qalbigaagu fure u yahay, qowlkii aad tidhaahdaana uu qaniimadiisa yahay. Bal qiyaasoo inan yahaw inaan laabtiyo dhabta kugu qabto xididadu qaboobaan. Bal dee miyaan macnaya mise macnaheedii waa haysaan? Ogow qaali baa tahay. Sidee bay qaali u tahay? Ila inantu markaad u heysaysaa bay qaalinimo tahay. Sidey qaali u tahay? Aada u qaayo badan. Sidee bay u qaayo badan tahay oo u qalmaysa caashaqa? Sidee bay ugu qalantaa? Ilaa hadda maa tilmaamin inantii. Ogow qaali baa tahay. Dee ma wax la iibinayaabaa qaalinimada bini aadamku? Waa inaad qaalinimadii sheegtaa. Magaca gabdhahaba qaali la yidhaahdaa, dee waaba magac. Ogow qaali baa tahay. Sidee bay qaali u tahay? Sida geed caleelo inanti eegada, sida geed caleelo buu ninku yidhi, ama kayn sida geed, sida canabka beeraha ama kayn dhulka caleelku siman yahay. Eeg hadda, caku gaardiyo soo cidi daaqin baa tahay buu yidhi. Ninkana muxuu yidhi? Ogow qaali baa tahay keliya. Waxaasoo dhan ma qaali baa? Qaali sidee qaali ah? Aada u qaayo badan. Qaayahee? Qaayaha iyo sharafta sidee? Qalbigaa ku raaco waan ku qadariyaa, naftaa kuu qushuucdo, adna tayda qiime. Intaa markaynu nidhaahno qaali baa tahay, waa ereyadii shukaansiga fudud. Qaayaad leedahay, qurux, naftaa kuu qushuucday, adna tayda qiime. Teebay qiimaysaa? Waxay qiimayso naftayda qiime buu ujeedaa oo dahay maxaad ku qiimaysaad ku tilmaantay. Bal qiyaasoo inan yahay halkaa haddaba sidii uu aynu wax kale uga rabnay inuu gabadhii ku macneeyo oo uu yidhaahdo haddaba bal qiimahaygu caynkaasoo hay, adna saasaan kuu qadariyaa, sidaasaad qaaya u leedahay, sidaasaad qaali u tahay. Intuu intiiba ka tegi buuri bal qiyaasoo inan yahay hee qun yar inaan sakaarkiyo, qun yar weliba inaan sakaarkiyo. Qun yartani waxay sifaynaysaa sakaarka soo dhufasho maahe. Qun yar inaan sakaarkiyo dee waa iyadiyo arbacuunan shafka kugu qabto xididadu qaboobaan. Dee maanaa waalan mise Cadan baa laga heesaya? Miyaana arbacuunayn? Salaamaad. Inantiina way soo boodo, waxay tiri qof ay arami haysiyo qufac iyo jacayl ma qarsoomi karaan. Qof ay arami sidee haysto? Ma arami jacaylba? Ma arami la wareem? Arami noocee la aramidu waa nabare, nabar nooceeya baa haya. Qufac iyo jacayl ma qarsoomi karaan, horaa loo yidhi. Si kale u dhig, qufac iyo jacaylkuba he ma qarsoomi karayaan. Qufac iyo jacayl baan qarsoomin. Eeg, horaa loo yidhi oy heeso ahayd. Beydkan dee waa beyd isagu markaasi nin hore yidhi. Inuu had iyo jeer ma haddii ereyna ha noqday oo nin hore kaaga horreeyey, waxaa la yidhaha siduu hebel yidhi ama caynkii caynka ama horaa loo yidhi ama wax dee kan ma lihid adigu iyo horaa loo yidhi. Qufac iyo jacayl ma qarsoomi karaan. Labadaa beyd dee waa amaaha. Waad soo dee waad weliba waa soo waa dee ha waa arbacuunan tahay. Qulqul waaxyahayga gal jirkayga markaa. Bili aadan bili aadan sidee buu u galaa haddaba dee? Sidee buu bili aadan bili aadan u qulqulaa? Wadnahayga qulqulo, jidhkayga dhan qulqul waaxyahayga oo sida roobka igu qabo. Dee roobka dushuu nagaga yimaada ma dushayga yani ma garanayno. Subxaanaka ya cadiim. Waa iyadii oo aan loo cumaamadin. Wallahi way arbacuunantay. Qulqul waaxyahayga oo sida roobka igu qabo, naftaad qiiro gelisay, gacantaada igu qabo. Jidhkiibuu qulqulay sidii roobku ku qabtay oo waa kan qulqulay. Naftaad haddaba markaa intaad markaad naftii qiiro gelisay gamcahaagana igu qabo. Miyaan dee waa akhlaaqaad aan in lagu heesaba aanay ahayn tani. Halkii gabadha wax kale la rabay ila qaali baa ti wuri qorax soo iftiintiyo qaaradaha adduunyada, qorax soo iftiintaay qaaradaha adduunyada, hee adaan kaala hee qudhii aan ka doortay. Intaasi waa sax. Heestan markaad eegto sida ay u dhacayso ma xuma, anshaxeedaa xun. Hees ahaan way haysataa, maaha heestan odhan taasaa xun iyo taasaa xun iyo taasaa xun. Tuducyadu ameerisyada iyo qormooyinku siday u dhacayaan waa si okeeya, laakiin anshaxii bay ka tagtay. Waa bila anshax. Hees ahaan ma xuma, abwaanka ma odhanayno waad jabanta heesto. Heestu ma jabna markaynu eegno heesaha samankan loo eego, ma jabna, laakiin waa bila anshax heestu, anshaxii bay ka tagtay. Waa 18+. Qorax soo iftiintahay qaaradaha adduunyada qudhii aan ka doortay, Anigoon xanuun qabin qaybaha jirkayga intaa kuu qarwaayo adig kuu qandhaysane. Dee waa Hubard, waa Daahir ya Shamis, iswimming poolki way ka soo baxday, imika waa toostani. Injineere, waxaad inoo furaysaa telefoonada. Waxaan u malaynayaa sharax badan inagama badna, waa bahal dee iska Daahir yaa Shamisa. Dadka magacyadooda kolley caawana Facebook waan kusoo sheegay, waan ugu soo mahad celiyey. Halkan kama wada koobi karno ama tiradoodii. Kolley waxa ugu horeysay gabadh baa ugu horeysay oo ugu soo horqortay, iyadu gabadhaasumaa mudnaantii qaadanaysa. Caawan soo sheegi doonaa kolley. Marka dadweynuhu markay wixii la waday waday waday, guulaha uu gaadhay Israaca af Soomaaligu, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ama aanu dadka hortiisa ku faanino, waxaa ka mid a inay yidhaahdaan heestan xaggaad kaga tagtay, waa bilaanshaxe. Haddii shalay la dhaafi jiray, inay dadkii intay soo qabteen yidhahdeen Cabdigoodow tan waad ka tagteen Israaca af Soomaaliga haddaatiin. Waa runtooda dee, ile waxbaana dhaafayo, bini aadan baanu nahay, laakiin markay wada shaqayntu jirto sidaasubaana loogu soo dhiibayaa oo la odhanayaa eega. Waanu anigu dee runtaa wanaagsan iyo bahda Israaca af Soomaaligu waanu ilduufsanayn, laakiin dadkiibaa soo qabtay oo yidhi waar bahasha naga qabo. Hallow, salaamu calaykum.
Halo.
Hallow, salaamu calaykum. Injineer, codka telefonka.
Wacalaykum salaam. Waa ku maqlaa walaal.
Walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Wacalaykum salaam.
Walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Waxaan ka soo hadlayaa walaal, Muqdishoan ka soo hadlaya.
Maasha Allah, Muqdisho cadey. Waa bal ka warran magaaladii, ma rooban tahay? Sidee lagu yahay? Ma la caafimaad qabaa?
Aha, waa la caafimaad qaba Cabdigoodow.
Walaal, magacaa?
Waxaa la yidhahdaa Maxamed aa la yidhahdaa walaal.
Maxamed, maxaad nagala qayb qaadanaysaa barnaamijka? Ma la socotay?
Aa Cabdigood, aad iyo aad baan ula socday barnaamijka, in badan barnaamijyadaadana waan xiiseeyay Cabdigood.
Allah yacisak, Allah yacisak, Allah yaxfidak. Ilaahay ha ku xafido, Ilaahay ha ku xafido, Ilaahay ha ku ciseeyo. Waa taleefon qaaliya kolley, ducaad annagana naga mudan tahay. Meel dheer baad ka soo hadashay, Ilaahay ha kugu bedelo wax khayr qaba. Taageere Muqdisho ah, Allah yacisak, waa wax lagu faano. Hallow, salaamu calaykum.
Cabdigood.
Saaxiib, salaamu calaykum. Magacaagii, halkaad ka soo hadlayso?
Waxaan ka soo hadlayaa dalka Holland.
Holland, magaaladee?
Ha, waxaan joogaa magaalada Amsterdam.
Salaam, salaam, salaam. Haye, ka halkee?
Amsterdam baan degana, Amsterdam, Cabdigodow.
Ha, Amsterdam. Maxaa magacana?
Magacayga waa Suldaan Jaamac baa lahdaa inaar.
Suldaan Jaamac, maxaad nagala qayb qaadanaysaa barnaamijka? Ma la socotay?
Inaar, barnaamijka waa la socday, aad iyo aad baan uga helay, taageeradaada badan baan ahay. Waxaan rabay inaan ku idhaahdo, mataqaanaa heestii labaada sharaxaysay?
Ha, sida canabka beeraha.
Ma tii labaad hadda dee anshax xumeed.
Allah hayaay, ha, tan Way arbacuman tahay.
Ha. Waa mid waxay ahayd bilaa dhaqan ahayd, wallahi bilah.
Inaad dee waxaas dadkii baa soo qabtay, annagu waabaanu dhaafnay be, dadkii baa soo qabtay.
Hawa ogahay, Waa adiga waa dhegeystay.
Ha.
Ha, marka waan ku taageersanahay, waxaan ahay wallahi xaggaa ka wad Cabdigooda inaar.
Allah yacisak inaadeer, Ilaahay ha ku xafido.
Marka Sidaasaan kula socdaa maalin kasta, wallahi shaqadan ka soo cararaa, meeshaasaan farsadaa.
Adigana Allah yacisak walaal. Allah cisak, Allah yacisak, Allah yacisak walaalo, Ilaahay ha ku xafido walaal.
Inaadan aad baa umahadsan tahay. Marka waa ku salaamayey, waxaan kuleeyahay mataqaana xaggaa ka wad Cabdigoodow.
Waaye walaal, adigana waxaan ku leeyahay jasaaka Allahu khayr.
Reer Holena waan ku salaamayaa, warkaaga waa inaa aad Holan u taageertide.
Igu salaan, igu salaan reer Holland. Allah yacisak. Hallow, salaamu calaykum. Hallow.
Halo, salaamu calaykum.
Walaal, magacaagii, halkaad ka soo hadlayso?
London baan ka soo hadlayaa.
Magacaa walaal?
Axmed.
Axmed, maxaad nagala qayb qaadanaysaa barnaamijka? Ma la socotay?
Barnaamijka aad baa ula socday, inta badanna waan dhegaystaa.
Sax.
Laakiin dee Cabdi Goodow, su-aashan ku weydiin lahaa waxay tahay, dad badan baa waxay leeyihiin heese xun iyo waxyaaba badan oo loo baahnayn baa soo bandhigtaa oo dadkii bartaa oo dembi kasii qaadan.
Hee. Hee.
Miyaan arrintaa magaligaa ma ka fikir?
Oo niyow ka sameeyey iyo kan qaaday iyo ummaddaa dhegaysanaysa, ma intaad ka timi maanigii lahaa waan iska qabtay baa dembi qaatay?
Dembiga waxaa ku yeelanaysa waa qaadiyo qarsho, soo maaha?
Maya, anigu iska qabtay baa loo ha dhegaysanina.
Ka waran mid aan ogeyn oo markii adiga la dhaca Cabdigood baa wax ka sheegay?
Kaan ogeynina haddii Wuu iska
Subxaanaka yaa cadiim. Subxaanaka yaa cadiim buu maqlay, horuu kaga soo booday, wuu dhegaystay.
Subxaanaka yaa cadiim macnaheedu de waa Ilaahay baa ceeb ka nasahanay, ka daa horta halkaa ha geline.
Maya, de waxaan ka wadaa waa kelmad caan noqotay oo dadku aada u xiiseeya.
Caan may noqon ilaa Nebi Aadan bay caan ahayd dee. Waa kelmad Ilaahay ba ceeb ka nasahanoo nebi walba la faraayo, Nebi Aadan lahaa dee. Ha, subxaanaka ya cadiim dee, waa erey ummadda la dhashay dee.
Dee hadda mawduucan kuusoo wacay ha leexine.
Markaa anigu caan kamaan dhigin dee, marka hore kelmaddu caan ahayd.
Subxaanaka yaa cadiim, anigu waxaan u soo qaatay inaan kutuso dadku inay xiiseeyaaniin qowlka wax fiican baa weeye.
Sax.
Subxaanaka yaa cadiim. Laakiin su-aasha aan kaa weydiinay waxay tahay,
Waayahay walaale, markaa miyaanu iska daynaa barnaamijka iyo heesahaasoo dadkaanu u qarinaa? Miyaan la odhan xumaanta iska qabta?
maya dee barnaamijka sidii hore aa ku bilowday ahayd isirka af Soomaaliga meeshuu ka soo jeedo dadka, macnii qaab cilmiyeysan inaa uga dhigto, laakiin haddii maalin kasta cunug meel ka qayliyey ya
Dee waxaad tidhaahdaa aniga qaabkaa jecel, qaabkaa cilmiyeysan anigaa jecel, halkee ka rideen dhaho, soo celiyana dhaho, ee kaad jeceshayna weydiin, laakiin kuwii kalaha criticize garaynin miyaanay kula hayn, Axmedow?
Haddaanan criticize garayn yaa ku saxaya? Miyaan adigu haddaad khaldanto inuu shacabka kuu sheegaan maaha? Haddii maalin walba lagu nacamlayo talaa fara ka haadaysa.
Oo maalin walba haddii runta la ii sheego la yidhaahdo waad ku saxsan tahay, ma adiguna aad tirahdo waad qaldantahay, ma taadaanu qaadanaa? Miyaa dictator noqonaynin markaa? Imika waa telefonkii saddexaad.
May, dictator ma noqonayo. Waxaa ogaataa dadku inay kala ra'yi yihiin.
Dee dadkii waanu ognay, adigu ma waxaadna leedahay kan iska daaya?
Inta ku soo wacaysana waxa laga yaaba inta ku raaxaysata heesaha inay yihiin oo rabta oo jecel.
Laakiin adigu aad tahay ninkii koowaad ee runta ii sheegay iga naxaya.
De anigu waa ra'yigayga, laakiin waa adiga ruuxaagu aniga khalad ha ii
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay Axmed, jasaaka Allahu khayr baanu walaal ku leenahay. Dee waanu ku dhegeysanay, waqtina waanu ku siinay, waanad ku mahadsantahay taladaada walaal, waana qaadanaynaa. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Haa, wacalaykum salaam Cabdigood, waa ku salaam walaalo.
Walaal waan kaa qaaday, magacaagii halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, Holland ka soo hadlaya, hooyo Soomaali baan ahay.
Holland, hooyo Soomaaliyeed walaal. Haye hooyo Soomaaliyeed, maxaad markaa ma la socotay barnaamijka?
Walaalo, halkaa ka sii wad, waa loo baahnaa adigoo kale. Marka qorax Ilaahay soo dira baa tahay.
Ilaahay ha ku nuuro adigana inaad ilaahayna jannadii ha ku geeyo.
Aamin, adigana Ilaahay cadowgaada hoos Allaha dhigo.
Aamiin inaad dhammaanteenba dhammaanteenba Ilaahay.
Asalaamu calaykum walaal.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Jasaaka Allahu khayr baan ku leeyahay walaal. Haye, asalaamu calaykum. Inta barnaamijka inooga hadhay oo dhan teleefanada dadka ayaynu siinaynaa. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, magacaagii halkaad ka soo hadlayso?
Walaalo, waxaa la yidhaahdaa Faadimo Cismaan.
Haye Faaduma, xaggaad joogtaa?
Faadimo walaalo waxay joogtaa
Yaa walaal?
Birmingham baanu inaadeer joogaa Birmingham.
Birmingham, okay walaal, ma la socotay barnaamijka? Maxaad nagala qabanaysaa? Maxaad nagu soo kordhinaysaa?
Barnaamijka inaadeer waan la waa wax wanaagsan, laakiin midaan kugu darsanayaa waxa weeye wixii markii aad sheegtay eed fasirta eed tidhaahda dadka waxaa ka jooga ama ha ku darina, waxa ogaantu waa wax qaaliyahe inay hirgasho oy dhaqan gasho.
Haye. Yaa walaal, iigu celi.
Waxaan ku yidhi markaad in adeer wixii sheegta eed fasirto, marka labada heesood eed isoo qaadatay waa laba heesood oo aada u kala durugsan.
Sax.
Qofkii af Soomaaliga fahmaya israaciisa ama dee Soomaali ku abtirsanayaana waxay la tahay inuu fahmayo oo uu garanayo dulucda iyo ujeedada.
Waa run.
Markaad sidaa wixii qofkii uga qabato eed suugaanyahankii uga qabato eed u sheegto dhalinyaradan aan wax badan suugaanta ka fahansanayn, dee waa inay raacaan.
Ha. Dee walaalo, 5 sannadood imika wax yar baa ka dhimanay. Dee qabo qaar raacay, qaar aan raacin iyo qaar dee Ilaahay ku hadaynayaaba way jiraan. Ma inaan inagu inaynu wuxuun baan isleenu wanaagga fara oo bal ha ka bartaan halkan, waa bal tan raaca oo tan dee hadday raaci waayeen maxaynu samaynaa? Soo innaga haddana maalin walba midun imika dadkaa keenay tan. Anigu waaban iska beryahan dadkii baa yidhi xaggaad uga hadhaa, war tanna eeg, tanna eeg, oo dadkii baaba soo qabanaya imika wixii bartay iyaguna. Markaa dadweynihii baa bartay, kuwii samaynayna inay bartaan oo iska daayaan, soo maha walaal Faadimo?
Anaa insha Allah mid taa lamida anaa berri kuusoo dhigi emailkaaga haddii aana nafta waayin oo la taabaysa. Marka waxaan dee dadka yaryar aynu dhalay ee dhulkan ku koraya 20 jirada iyo 23 jirada waa inaynu san iyo dhaqan hagaagsan iyo af sugan oo tayaysan looga tago.
Oo dee aynu tusnaayo at least berita dee ay raacaan, soo maha walaal? Haddaa waa runtaada Faadimo.
Dee waa siday tahay.
Maya walaal, waa siday tahay. Jasaaka Allahu khayr, waa talo wanaagsanna way qaadan doonaan. Adiguna hooyo Soomaaliyeed oo aada u eraya qurux badan oo iimaan buuxa baa tahay, waad mahadsan tahay walaal. Hallo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdi Good, waan ku salaamay.
Walaal waa nabada, magacaaga iyo halkaa waa kaa qaaday, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Magacayga waa Abuukar Maxamed Maxamuud, waxaan kaala soo hadlayaa wadanka Holland.
Holland, waar maanta Holland baabay nagu badan ba, maasha Allah. Holland, haye.
Waa kolley waan ku soo dhaweynaynaa, si fiican baan kuusoo dhaweynaynaa, waana ku jecelnaha kow dheh.
Ha walaal, anna waa idin jecela, Ilahay idin jecelaya.
Niyo Dhammaanteenba laba shay baan doonayaa inaan kala qayb qaato.
Haye, soo daa walaal.
Mid waxaan doonayaa niyahow, dadkoon waxaa iskaga jira dad wax magarata amba caqli gaaban, inaa markay hadallada qaar ay ku yidhaahdaan aadan xanaaqin oo isdejis. Waa taas, waa tan koowaad adiga aan kugu waaninayo.
Waa talo wanaagsan.
Tan labaadna niyahow, anigu waxaan jecelaha barnaamijkaada isiraaca ah. Heesaha anigu shaqa kuma lihi, waxay doonaan ha noqdeen.
Sax.
Waxaan kaa dhaxalnaa ereyo badan oo Soomaaliya oo nagu cusub, annaga aanan garanaynin, ma garatay?
Waa sax.
Marka waxaan ku dhihi lahaana inaa intaas heeshaadi kasii wado, dadkaana aan sheegaynana aadan soo qaadin hadalkooda, hadalkana aad ka gurtid oo meeshooda kaga tagtid.
In sha Allahu tacaala Axmed, sidaasaan yeeli doonaa walaal, in sha Allahu tacaala waan yeelaya.
Marka waa ka af Soomaaligana waan kaasii baran doonaa, halkaada kasii wad. Anigana waxaana nin koonfur kasoo jeeda, Muqdisho kasoo jeeda.
Insha Allah.
Marka dadka qaar markay ku yidhahdaan Muqdisho iyo halkaas bay yihiin, waxba dhag ha udhigin shaqna waxbana oran, ma garatay?
Insha Allah. May walaal, Soomaali waa midun. Barnaamijkani qabiilkiisu waa Soomaali, waa period. Iima kala xigaan dadku, Soomaali waa Soomaali, waa kala qaadi mayno. Kii isagoo afkiisa halaynaya isagay jirtaa, waa runtaada.
Waa dhamaatay. Kan samaanta wada adigu raac, kan xunna hadalkiisa ka koobi, waxba ha u qaadin, ma garatay?
Maya, sidaasaan yeelaynaa insha Allahu tacaala walaal Abukar.
Meeshaadan nooga sii wadnay oo Ilahina ha ku barakeeyo.
Aamiin walaal, adiguna aad baad u mahadsantay, Ilaahay ha ku xafido baan ku leeyahay walaal, jazaaka Allahu khayr. Halow, salaamu calaykum. Khadkaas waxaan u malaynayaa khadkan aynu ugu dambayn doono ama khad kale kasii dambayn, bal baa eegi doonaa. Markaa bal halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Walaal, magacaagii, halkaad ka soo hadlayso?
Sweden ayaan kasoo hadlayaa, magaceygana waa Maslax.
Codka sare igu qaad walaal. Sweden, magacana?
Maslax.
Maslax, maxaad nagala qayb qaadanaysaa?
Waxaan kaala qayb qaadanayaa, waxaan soo gudbinaya abwaanna maahay, laakiin dadka ninkii wanaagga samaynayo dhammaan dadka ma wada ammaanayaan.
Waa run.
Marka in aad u dul qaadatid oo ajir iyo xasanaada Ilaahay kugu bedelaa, aflagaadada iyo waxyaabahaas waxbaha ka caroonay.
Insha Allah. Waa run. May walaal.
Ilaahay dhaafka ka baryaynaa insha Allah in faraj dheer Ilaahay uu furo, waxbana dhibaatadaadan au arkin.
Maslax. Insha Allah walaal, insha Allah, insha Allahu tacaala walaal. Maslax, aad baad umahadsantay. Waxa weeyaan waxaynu ku xidhaynaa daqiiqadda. Waxa weeyaan markaa waa arkaysaan, dadku waa noocyo badan yihiin de, laakiin ninkaa isagu lahaa xumaanta adigaa tusaya, de kolley isaga caqligiisa ahayd oo ay la tahay. Waana laga yaabaa de kolley wax isu sheegnay haddii wax iga qaato kolley amba wax ka qaataysnayn, waxaan jeclay wax iga qaato. Xumaanta waa la iska faraa dadka, waa la isugu sheegay, la isaga digaa, war ka qabo, ka qabo, war taasi waa caynkaa, taasi waa caynkaa. Waayo dadku maba fahamsanaba marka horeba heestan dhalinyaradan dambe. Marka inaynu u macnayno nidhahno ka carar waa sidaasi, oo qofka inaad in detail soo gashay inaad tirada iskaga tagdee, maxaan kaga tagaa, waxaa tus buu oranaya. Marka wayna dee halkan aad markaana uga soo macnaysaa. Wuxuun baynu leenahay markuu dadku jiiftay xalay, jir baa daa'ay aanay helin, jug iyo onkod baa ku dhacay ayaan ku kacay. Waxaan jeedaaliyoon jalleeco hilaadiyaba dabadeed ku jiciiray hawd. Haddaan jeeyaa laaban lahaa, hayaan ku jacsiin lahaa, jar iyo gebi ba iga xiga, jid baa ka sokeeya dheer. Talana jeerin bay gasho, jeegaan baan istaawanaa iyaba jiilaalku helay. Maxay jiriiro codaweyn jacayl miyay bi'in kartaa hadduu lumay wada jirkii? Subxaanaka yaa cadiim, ilmada naga jabacla iyo jaleecadaba aan qarsado malaa janna way hadhee. Waa heesta wiiga dambe aynu ku bilaabi doono. Waana hees runtii aada u dareen kulul, dareen kulul, dareen kulul. Talena jeerin bay gasho, jeegaan baan istaawanaa iyaba jiilaalku helay. Wuxuun baan idinkaga tegayaa kadaba iyo kulan xiise leh.